Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo xalay dagaal culus iyo duqaymo kusoo qaaday magaalada Laascaanood iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Ex madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Faahfaahino ayaa laga helayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen. Xiisada u dhexaysa beelaha qaar iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo meel xun gaartay, iyo shirar cusub oo lagu wado inay ka qabsoomaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraad ah oo aan idinkaga hayno hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo xadgudubyo ku sameynaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi xalay weerar culus ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, kaasi oo isugu jiray hoobiyaal iyo dagaal toos ah oo ciidamada difaaca ay weeraro doonayeen inay ku fashiliyaan, gebi ahaana ay kula wareegaan magaalada Laascaanood ay sameeyaan. Hase ahaatee waa laga hortegay. Dadka deegaanka ayaa sheegay huganka madaafiicda iyo rasaas aad u culus in xalay ay maqlayeen, waxaana madaafiicda qaar ay ku dhacday, sida wararku ay xaqiijinayaan, xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood, inkastoo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha ay geysteen dagaaladaasi. Somaliland ayaa weli wada duqeymaha iyo dagaalada tooska ah, xilli erga ka socota dowladda Itoobiya oo ah odayaal Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, kulanna ay la qaateen garaadada saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyaga oo u sheegay in ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka Sool, laakiin ay doonayaan in dhinaca SSC xabadda iyaguna ay joojiyaan. Garaadada ayaa tilmaamay ciidamada Somaliland haddii meesha laga saaro in iyagu ay diyaar u yihiin wax kasta oo macquul ka dhigi kara in dagaalkan uu istaago. Hase ahaatee inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, dilal, qafaalasho iyo aargoosashana ay wadaan, in xabadda aysan istaagi doonin. Dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli Itoobiya ay ku amartay Muuse Biixi in dagaalka uu joojiyo, ciidamadiisana uu kala baxo gobolka. Hase ahaatee waxaa muuqata Korneel Muuse Biixi arrintaasi inuu ka madax adeegayo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan Al-Shabaab dhowr jiho inay ka weerareen Baarsanguuni iyo Janaay Cabdalla, islamarkaana dagaal qaraar halkaasi uu ka qarxay waa berigii hore ee saakay. Inkastoo aan la ogaan karin macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkan, haddana maleeshiyaadkan ayaa dhowr jiho kasoo weeraray deegaanadan Baarsanguuni iyo Janaay Cabdalla, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in hugunka madaafiicda ay aada u maqlayeen. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay ka hortageen weerarkaasi oo ay tilmaameen inay si dhow ula socdeen Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda. Maleeshiyaadka ku sugan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa culays badan saaraya duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi uu ka socdo abaabul dagaal oo aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay in si toosa uu u bilaaban doono howlgal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo looga saarayo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa haatan ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u bilowday qorshaha lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan. Ciidamadana si goosgoos ah ayay maalmihii aynu kasoo gudubnay u wadeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay gebi ahaanba deegaanada qaar uga xoreynayaan maleeshiyaadkan dhibaatada ku haya bulshada. Ex madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulan ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar labada dhinac ay iska wareysteen xaaladda dalka.
Xilligan iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha aan weli u qabsoomin iyo rajada ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u faahfaahiyey saaxiibkiisa Farmaajo xaaladda dalka, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, arrinta deyn cafinta, dib u dhiska ciidamada iyo dib u soo kabashada laamaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kaabayaasha. Farmaajo ayaana wararku ay tilmaamayaan inuu ballanqaad cusub u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in wada shaqayn buuxda uu la yeelanayo. Inkastoo Xasan uu ka mid ahaa dadkii dhagax tuurka ku waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood oo uu xafiiska joogay, waxaa muuqanaysa in hadda Farmaajo kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo shaqaysay dowladda Qatar oo ka mid ahayd saaxiibadii sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sano ee xafiiska uu joogay, islamarkaana dhowr jeer oo hore mucaaradkii uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdaasi eedeymo xooggan u jeedin jireen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaan la ogaan karin qodobada kale ee sida tooska ah ay dhinacyadan isugu afgarteen, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero ka raadinayo cid kasta oo ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin si uu u gaaro hadaf xooggan oo la xiriira inuu ka dhabeeyo in la gaaro Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Culeysyada ay ka wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya beelaha Soomaaliyeed ayaa aada u sii xoogaysanaya, xilli ay soo baxayaan macluumaadyo ku saabsan in beelo horleh ay qorsheynayaan kacdoon ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha Xawaadle, Gaaljecel, Digil iyo Mirifle iyo Mursade ayaa ilaa iyo haatan shirar gudaha dalka iyo dibadda ku yeeshay, shirarkaas oo ay uga cabanayaan habsaame qaybsiga awoodda 4.5 ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay baalmarsan tahay. Waxaana beelaha cusub ee haatan shiri doona ay go'aan ka qaadan doonaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaamayaan inay tahay dowlad habsaame qaybsiga Soomaali ay ku heshiisay ee dulmiga ku dhisan ay tahay inayba sii garab martay. Xildhibaan hore Idris Takar oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay ka go'i doonto Soomaaliya sida ay hadda wax ku socdaan marka la eego. Wuxuuna sheegay xuduudooda Siinka Dheer iyo dhinaca Jasiira inay xiran doonaan oo cidna aysan usoo gudbi doonin, dowladda federaalka Soomaaliyana dhibaato xooggan ay ku hayso dadka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, isagoo tilmaamay qof 3 sano ahaa sarkaal ciidan in la dalacsiinayo, qof 20 sano ahaana uu yahay dable ciidan, islamarkaana taasi aysan cadaalad ahayn. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in hadda dowladda ay madax ka yihiin dad isku wada beel ah, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo marka la fiiriyo taliyaha booliiska oo ku hayb ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasi oo wax isbeddel ah aan lagu samaynin. Sidoo kale marka la fiiriyo kacdoonnada ay sameynayaan beelahan, waxaa culays badan dowladda ay saartay hoteelada qaar ee ku yaala Muqdisho, oo ugu horeeya hotelka Jaziira oo shalay ay arbushaad ku sameeyeen askar uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Wararku waxay tilmaamayaan in hoteeladan culayska xooggan la saaray ay cabasho ka muujiyeen, iyagoo sheegay inay yihiin canshuur bixiyaal, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato ciidamadan usoo daadanaya markasta ee qalqalka gelinaya ammaanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.